Zaynab dalxiisa ku jirtaa Zaynab. Zaynab anaga afhayeen anaga Afhayeen u ahayd ayadoo halkaas joogta daad shwal dila, anaga afhayeen u ah.
Dee waan wacay, waxay ku leedahay mataqaan ha isoo wicin. Yaa dili kara naag laandheeraa weeye meesha kan sida loo soo dhaweey maad aragnay naayaa tii sida loo soo dhaweey ma aragtay?
Alla ilaahay gaariga
Inaan kula xantaa rabay, teleefon ba igama qabanaysid.
May, hadda WhatsApp soo dejinaya oo WhatsApp ma ogina Zaynab markuu la jirto mar baa la
Ruure garyaqaan garyaqaan maxaa kartaan? Garyaqaan saaxiibkay weeye laga dhaco aan warku siiyo. Ku soco maya, adaa watay sheekada mugta ku gale.
Baby, sheekada horta haddaa qaldanahayna iga galo.
Haye, ku soco.
Tiraahda or soo weyse qaada, tuko, Ilaahay cafis weydiiso, ummaddan afaarooda ka baxay ku dhaha haddaa qaldanahay. Aniga qoftan isheeg, maxaa la dhahay magaceeda? Adna horta waa gabar masaakiin oo qalbi fiican weeyaan, laakiin Adna waa laga waalayaa oo waxay moodaa inay magaceeda in la qaaqaado, inay views heshay, sharafteedii wax walba iskaga ciyaaraysaa. Xataa haddii maanta dhihi lahayd qof oo ii sheegay faqriga ay dhacay, anaa xataa u istaagi lahaa, xataa caddeema la'aan u istaagi lahaa, laakiin qof taajira ay dhacay inay tiraahdo soo khalad maaha abaa.
Sax, waa khalad.
Midda kale de hadda asaa xataa ugu dacweymeen horta.
Ha, horta abaayoy macaanay, horta gabadhaas sheeg aadno ah, dad xun oo saaxiibo xun ah oo aad u xun baa gabadhan gacanta ku dhigay oo balaayo iyo been iskugu dardarayo.
Kow.
Lady, waa ku salaama qalbi. Balaayo dhan baa gabadhan madaxa loo gelinayaa. Gabadhan dad xun, anigu hadafka ilaa hadda waxaan la yaabanahay oo halkaa la fadhiya. Aniga gabadhaas 200 oo jeer baan wacay arrinkaas. De adigu ayaamaha taleefon nagamaada qabanay, waa naga dalacdo, waa naga kibirtay.
Intaa waxaa
Intaa suuqa gasho akhakhayirtay. Annagu gartaas waxaa lagu jira WhatsAppka, si kasta ula hadalnay. Hadda caawa waxaa la ii sheegay iyadoo dhehayso maxay ahayto isheeg Suhuur baa codad ka hayaa. Hadda waa gabadha in adeertinimada intaasoo aan u wacaynay oo aan rabay inaan dhaho in adeer aan rabay in labadooda inaan dhex galo, wanaag ku dhameeyo, waxaasoo dhan, ma fahamtay?
Ha igu dhihin way duubtay.
Wallahi way duubaysa baa la dhahay, wixii dhan waxay dhahaysa hadda naagaha caawa qolalka saarnaa baa dhahayay, laakiin dokar aniga waxay iga hayso wax aniga dee gar gar baa ku jiray, wax oo qof aan ugu hiilinayo male, wax aniguna qofna gadaal kamaba xantaba, waxaa dabeecadayda maba ahba, waa taqaanaa.
Midda
Okay, marka abaayoy macaanay, meeshaasayto xaaladaas wax aan ku qiyaasa ma garanayo. Aniga hadday Naasir uma hiilinayo, intaa ka taqaanina waad baratay, waa taqaanaa, anigana waan aqaanaa, ma garanaysaa? Meelihiisaas waa qof iska qalbi jifilic, iska qalbi miskiin, waa iska qalbi wanaagsan yahay oo waxa weye dadka daacadda 100% ah. Adduunkana qof daacada maanta kuma wada noolaan karo. Lacagna intaa anigu Naasir aqaanay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 200,000 ka badan baa baxday oo dowladda iyo maxay tahay musharaxnimo iyo waxa uu ku bixinayay baa anigu maantay ogahay. $200,000 ka badan baa baxday, ma fahanteen? Lacagtii tii lacag la oran jiro wuu haystaa, ma garanaysaa? Oo maanta nin la dhahayo lacagtaasaa isheeg maxay ahayd ugu dhacay iyo midna ma jirto.
Nolosheeda ma aaminayo.
Gabadhan ayaan suma ahayn, gabadhaana mideeda kaleeto adna maba aysan aqoonin ninkan Naasir la dhahayo. Wax Naasir la dhahayo adna maysan aqoonin. Adna iyadaa danaheeda waxay u imaatay Nairobi. Nairobi markay u imaatay, Nairobi bay isku barteen oo asaga waxay is yaqaaneen maxay hayto, waxay is yaqaaneen ayaan baa isbartay. Bal Ilaahay baa ina ku dhaarshay, Soomaaliya ayaantii isbartay keena TikTok ha hadasho ayaan. Ayaan hadday ku caddayso wiilkaas gabadhaas inuu dhibaateeyey, in la shirqoolay, in la iskugu tegay, intaasoo ina adeerteed run ahayd gabadha caawa meesha imaanaysay, haddii ay caddaymo adna ay keensato.
Khaldan uma heeliso.
Ha, adna Annagu ninkaas inta cadaymihii uu keenay waa haynaa, waana lasoo bandhigayaa.
Khaldan uma heeliso.
Waxaa lasoo bandhigayaa maalintii iyadoo cadaymaheeda keensato. Hadday adna cadaymo uu wiilkaasi ku dhibaataysan yahay Soomaaliyayna hor keento, wiilkaas meel baanu ka saaraynaa maahane asagii eedadiisaanu dhulka ka taagaynaa.
Exactly.
Ha, waa anagu mar kasta gabar baa wadanaa.
Anaga
Aniga adna waa ina adeertayda, wiilkaasna waa wiilna adeerkaya. Gabar ayadaa ilaa ah, waa gabar Soomaaliyeed. Mar kastana anu gabadha Soomaalida baan garab, shalay ayadaan garab taagnaa, maantana waa garab istaagaya, ma garanaysaa? Laakiin caddaymaha keento adno, daraamo looma baahna, caddaymaha keento. Waxay leedahay waa baqayaa, ma hadli karo. Yaa laga baqayaa? Nairobi dowlad baa ka jirta.
Yay ka cabsanayaan? Lacag ma haysato iyo dahab.
Ha, yaa laga baqay? Mideeda kale waxaa lagu leeyahay dahab feegaa la siiyey. Qof dahab ka shaqeeya see dahab feega loo siin karaa? Qalab baa jiro oo lagu gato dahabkee uu saa loogu fiiriyo yariise. Ma qof baa dahab feega?
Ayada haba dahab gataysa, dahab fake loo siiyey.
Dahab feegaa la isiiyey bay ku leedahay.
Ee gadaysa miyaa isii gadi lahayd?
Ha.
Allah, dahab fake dadka iibisa markee.
Maya, dahab maya, tuubada u raacday. Inaa lilaahi tuuba raaci baa barata Soomaalida.
Hay ku
Ha u dhexgelinin, ha u dhexgelinin. Alla bogaa la iga qabtay Salma ilaa inkaar ku gursay maya.
Ku soco, ku soco.
Kay gadi jirtay kay gadi jirtay ma ahan kay gadi jirtay yaana hadda intay kuwa Soomaalida mataqaana kuwa 100 sano ka hor ka gatay baa intay soo qaadaan feeg suuqa kasoo gadaan bay dhahayaan waaga naga gatay feeg buu ahaa.
Qofkii dhammaa oo dahabka aad ka gadanayso
Gabadha maskiinta baxra sii gelin. Maye, waxay tiri dahabkii la ii dhiibay baa feeg ahaabay tiri. Qof dahabka gadaya see dahab feega loogu dhiibi karaa? Mideeda kaleeto waxay ku kala hadashay oo ay dhahday maxay ahayto ii sheeg, waxay dhahday ii sheeg maxay ahayto dahab baa la iga marna waxaa ka nooda.
Midaa ku sheegaya horta, nin walba tiisa sheeg. Aniga Naasir inta aan la sheekeystay oo la hadlay qofka waa qiyaasi karaa. Naasir wallaahi oo bilaahi talaa wuxuu ku fiican yahay waxay tahay, yaa Allah, adduunka waxaa necba qof soo wacno live ku jiro. Naasir aniga waxa ii sheeg ku necbahay waxay tahay, ku jeclahay waxay tahay, weligay ma arkin qof uu yaqaano asigoo godob ka gala mase dhibaato ku sameeyey. Sagal yo siya yo horinta dhayagtad wallahi yo horinta ku soco.
Haa wallaahi bila maya.
Wallahi Mana aaminayo.
Annaka wax kasta mataqaanaa armaan ina adeer macaan oo ku salaamaya. Horta arrinta waxa weeye mataqaanaa mar kaste arrinta oo aniga waxaanan cadaymo u hayn Salma cadaymaha waa tusna luuqa way aragtay, annakuna waa haynaa. Isha gartaasna wallaahi si daacada baa loo galay oo la rabay in loo xaliyo oo Zaynab Jiij iyo xataa asxaabta dhan u wada galeen, laakiin arrintii waa la xalin waayey because adna ma rabto in la xaliyo. Adna waxay rabtaa social media in arrinta la keeno, social media in la keeno. Walaal, social media maxaa laga helaa? Ceeb unbaa laga dhaxlaaya, wax kale miyaa laga dhaxlaa social media? Wax kale lagama dhaxlo.
Aniga waxaan diidanahay garta baby Suure garta inaa la gashaanba gar ma ahayn, maadaama been ba awla ku doodayso, beenteeda ku doodto ayadaa ceeb kasoo gaaraysa, maxaaba gar loola galaa?
Qof weliba business haysta. Maya, marka hore waxaa rabna mataqaanaa inaa arrinta ogaano ilaa arrinta day gabadhu markay tiri marka hore oo dhan waxay dhahaysa maogta dad waxay dhacay niman jareera, mar dambe asaga kusoo rogtay. Markii dambe marka asaga kusoo rogtay waxaan rabnay arrinta inaanu sharaxno siday wax u jiraan, ilaa annagu bini aadan baa nahay maogta. Ninkan waa nin bini aadan, gabadhaan qof 100% aaminaysa male. Cadaymihii markuuna tusay oo garti noo dhigtay oo cadaymihii wax kastana soo hordhigay, markaasaan iyada la hadalno oo ku nir walaal waa kan cadaymihii, wax sheeg, wax ka hadal oo gabadhi gabadhan xataa iyadaa markhaati ahaan marka hore u keensatay suma ogid?
Okay, marka ayadan hadal Gabadhan oo caddeynta gadaal laga qabtay.
Gabadha cadaynta gabadha ayadaa keensatay, gabadhan caawa qolalka ka hadlaysa ayadaa marka hore keensatay oo ku tiri gabadhan baa aniga markhaati ii ah. Gabadhii oo markii la keenay iyada waxay ku tiri "Naa, baasaboorkaagana wakaa," sawirkiisa bayba keentay, way ku tiri taariikhdii xilligaa sawira waa kan, baasaboorkaagana waa haysataa, waxna kaama maqna.
Dee gabadha waxay diidaysaa inay dembi gasho walaal, damiira leedahay.
Fuustada Fuustada ila riix baa igu tiri waa kaa diiday dhahday.
Damiira leedahay inay dembi gasho. Haa, bravo, qof damiir leh weeyaan, yani qof dhan oo bilaadan ah inaad dhahdeed wuu i dhacay. Hadda xataa waxaa hadday dacwis la aadaan ma ogtahay runtaa soo baxaysa.
Hadda waaba de asagana markuu Asaga way dacweysay, inkastoo dacwadii hadda waxaa arkayay Khaalid Mulo soo bandhigayo oo dhahayo isheeg magacba kumayso qorin, saddex nin bas isheegta.
Ayada dhibaato badanaa kusoo gaaray.
Bal adiga waa arkayna hadda dad bay caawa waxay ku tiri ani meeshaan jooga ma hadli karo, magaaladeydii markaa tago baa hadlaya. Bal markay timaado aan aragna waxay ka hadasho. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi bilaahi tala waa la iswaalaya meeshaan fuustooyin le la isku riixaa Salmay ama fuusto kugu soo riixaa ya.
Laakiin gabadhii aa u doodeysay aa u doodeysay baby Gabadhii aa u doodeysay marka anaga ka hadalno qolka aan canaaninaysay ayadaaba ii sheeg ku duubatay.
Ka sheekee gabadhii gabadhaa u doodaya, Ilaahay baa ku dhaartay. Salma maalin baa gabadhaa reaction kasoo bixisay, xitaa inta luuqa ogolaan kori saaxiib macaanay ka dhacday gabadha iska daabaa ku iri.
Haa wallahi way ila hadashay wallahi gabadha
Gabadhii laftigeeda caawa waxay tiri baa layidhi Suhuur baa codod ka hayaa. Hadda anigoo dar Ilaahayiin adeertanimo iyo tolnimo aan u dhahayo walaalay naga daa, waxaa la iisoo sheegay waxay tiri Suhuur baa cod ka hayaa. Marka anigu horta alxamdulilah mid baaba ah oo waxay tahay maxay ahayto inaanan qofnana dee qof kaleeto wax uga sheeganayn, ma garata? Suhuur ayaantan waa dheeraynaysa baydna waa ku salaama qalbi.
Dagaalku muxuu ahaa bay dhahdo qofaas taqaananaya.
Haa, gabadha isnaqaana, gabadhaas waa isnaqaana comment ka soo. Suhuur ayaantan waa dheeraynaysaa kula, anigu ma dheeraynayo walaal.
Maya horta Suhuur Suhuur hal dabciya leedahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
TikTok baa taas.
Xataa markay xanta soo gudbinayso, xanta qaar Suhuur way ka dhacdaa. Waxay tidhaahdaa qof buu sharaftiisa cirdigiisa ii sheegay wax yeelayaa ma doonaa inaa ka hadlo oo iyadoo caddeemihii haysta ilaah wejigii taa markhaati anaa ka ah.
Wallaahi bilaahi tallaahi saas waa ogta dee Salmay dadka ima garanay.
Wallahi way qalbi fiican tahay.
Mideeda kale Salmay dadka anoo meelaha ka hadlaya ay arkeen qofka ahay ma yaqaanaan soo maaha?
Maya wallahi, I know you babe, I know you.
So dadkan adiha u bixin, wiilkaana xaqiisa wuu helayaa.
May may may, anima kala jeclay dadka may dadka waxa sii kala Falanqeynaya way falanqeyn karaan, ma garata?
Wiilka xaqiisa wuu helayaa.
Jibiyadan mideeda kale anigu mideeda kale waaweynkaa noqday jibiyada. Labaye alla wixii bay iga waasheen badee. Dad baa Salmay, dad baa iga waalaya, dadka luuqa iigu soo qoraya, qof baa iga hadlaya, markaasa luuqa inta la iigu soo diray, "Suura waa GB, ha u jawaabi."
Waaye suur ama video soo sameeyaa.
Dadkaasaa iga waalay aniga, mogta.
May, waaba haddaa aragtidba qof qof kaleeto ka furanayo qolal, waa GBL, don't worry.
Wallaahi bilaahi talaa iga qosliseen, dambi baa iga. Salmoy waa kibirtay, isheeg hadda waa seexanaya, habeenba galab baa shaqeeya maalmahaas uma ogid, berri subaxii isoo wac, hadda waa seexanaya, maanta o dhanna waa hadlaya, hadalka waa iga dhamaada, ma karee. Mideeda kale waa kibidha ayaantan wallaahi bilaa.
Dadka ii soo qoraayo naabal ii kaa, dadka ii soo qoraayo "Salmo lacag maa qaadatay?" Mid baa idiin sheegaa, lacalla xataa haddaa lacag ka qaadan lahaa, damiirkayga iyo shaqsiyadeeda ima siinayo gabar masaakiin oo la dhacay in aa imaado oo dhaho way edab darantahay, been bay sheegaysaa. Ilaa haddana ma dhahayo been bay sheegaysaa, laakiin cadeemihii la i tusay markaan indhahayga saaray, waxaan ogahay wallaahi oo bilahi inuusan Naasir dhicin baan ogahay.
Haatan la isku hayo waa taas ee gabadha in wax laga dhacay in anagu de gabadha in wax laga dhacay in kaleeto ma sheegi karno, ma dhihi karno, ma ogtahay?
Aniga ma ogoli qof biniaadan dhibaato lagu qof dhibaato lagu galo.
Laakiinse meesha waxa taalla waxay tahay gabadhu wiilkaas ay wax ku sheeganayso inuu cadaymo cad haysto inaynan gabadhaas una lacag ka dhicinin, lacagna ka qaadan, ee asagu xataa hoteelka ka bixiyey.
Ee ninkaas siduu lacag ku dhacaa? Ma ninka lacag Ninka lacag soto nagu daadaadin jiray lacagta, ma ninkaasaa lacag dhacaya?
Hoteelka soo ma ogid inuu asaga ka bixiyey? Mideeda kale xataa aniga marka aniga gabadha ila hadashay xataa waxaan ku yidhi gabadha u tag.
Maskaxda aniga maskaxda gelaynaa. May inay ceebeeyaanay rabaan, wallaahi ubila Naasir inay ceebeeyaanay rabaan.
Waa iga yaabiyani, dhaafa dheh. Wallaahi bilaahi tallaahi yaaba, waa yaaba, waa yaaba.
Nade anna waan seexan, waan WhatsAppkiina waa soo celinayaa, WhatsAppkiyo daati mar.